Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adi wax kuu dhimi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Maantana qisadeennii waa cifriidkii iyo ninkii taajirka ahaa, qaybtii labaad. Waxa uu yidhaahday ninkii eelada watay, markii uu ninkii raaciga gurigiisii geeyey oo aan la kulmay gabadhii, waxaan ku yidhaahday: "Gabadhaydii, ma ii dibigan wiilkaygii ma iigu soo celin kartaa?" Ayadana waxay tiraahday: "Haa." Waxaan ku dhahay: "Iisoo, waxaan ku siinayaa xoolahayga oo dhan haddaan wiilkayga dib u helo." Ayadana waxa igu tiraahday: "Anigu xoolaha ma doonayo, laakiin laba shardi ayaan wataa." Waxaan ku dhahay: "Labada shardi maxay yihiin?" Waxay igu tiraahday: "In aad wiilka ii guurisid, aan islaanta sixirtayna aan sixro, aniga kama aamin noqonayo." Anigana waxaan ku idhaahday: "Waayahay, sida aad doonto ayaa lagu sameynayaa. Islaantana sixir, wiilkana waan ku guurinayaa haddii aaban noloshiisii dib dambe aan u helo." Kadib wiilkii waxay ku shubtay baaquli biyo ku jiro, waxay ku seertay wiilka. Waxay dhehaysay: "Dibiyahow, haddii uu Ilaahay dibi kuu abuuray, dibigaaga ahaw, laakiin haddii lagu sixray oo wiil ahayd, sidaadii hore ku soo noqo." Kadib markii ay biyihii ku seertayna, wiilkeygii caadi ah ayaaba soo baxay oo dibigii yaraa wuu isbedelay. Aad iyo aad ayaan ugu farxay. Kadibna gabadhii yareed waxa ay sixirtay islaantii, anigoo u fasaxay, wiilkiina waan u guuriyey, hantidii oo dhammeedna waan ka soo tegay oo wiilkaygii iyo waxaan u daayay iyo gabadhii, waana soo baxay. Halkan markaa imaadayna ninkan ayaa la kulmay. Cifriidkii ayaa eeladii la hadlay, wuxuu yidhi: "Run miyaa?" Ayadana waxa ay luxday madaxa ayay luxday ayada oo haa dhehayso. Cifriidkii wuxuu yidhaahday: "Walaalle, waa qiso cajiib ah. Saddex meelood dhiiggii ninkana waan kuu daayey oo waan ku siiyey." Halkaas markii ay marayaan oo cifriidkii iyo ninkii eelada watay ay heshiiyeen, ayaa haddana waxaa soo galay ninkii watay labada eyga. Waxa uu yidhaahday: "Cirfiidow, haddii aan kaaga sheekeeyo labadan ay qisadooda, labadan ay waxay ay ahaayeen walaalahey, haddii aan qisadeeda kaaga sheekeeyo, saddex meelood ninka taajirka dhiiggiisa meel may siinaysaa?" Cifriidkii ayaa wuxuu ugu jawaabay: "Haa, haddii ay sheekadaadu ay ii qanciso." Ninkii ayaa waxa uu yidhaahday: "Labadan ey waxa ay ahaayeen walaalahey. Aabbaheen ganacsato ayuu ahaa, saddexdeennana ilmo ayuu naga dhalay, ma aan uga joognay. Maalinkii dambe aabahey ayaa dhintay. Haddii uu geeriyooday, aniga iyo walaalahay ayaa waxaa ku soo harnay hantidii. Aabbahiina waxa uu ka tegay hanti uu ka tegay 3000 oo diinaar ayuu nooga tegay. 3000-dii ayaan ka dhaxalnay aabbaheen, saddexdeeniina waan kala qaybsannay. Markii aan kala qaybsannay, qofkiiba waxa uu qaatay 1000 diinaar ayuu qaatay. Anigoo kunkaygii diinaar magaaladii ayaan shaqo uga bilaabay. Sidaan hantidii ugu shaqaynayay, labadii wiil ee walaalahay ahaana waxa ay yidhahdeen: 'Annaga safar ayaan aadaynaa oo ganacsi ayaan gelaynaa.' Waxaan ku dhahay: 'Walaalahaygiiow, xoolo Ilaahay waa na siiyey, meeshaan aan ka shaqaysanno.' Laakiin cifriidow waa iga diideen walaalahay, waxa ayna u amabaxeen safar. Labadoodu waa israaceen, anigana dukaankii ayaan ku soo haray, kunkaygiina waan ku ganacsaday. In muddo ah sidaan u shaqaynayay, xoolo badan ayaan ka helay magaaladii. Walaalahay dib ayay iigu soo noqdeen. Waxa ay igu yidhaahdeen, markay soo noqonayeen, waxay soo noqdeen ayagoo xoolihii ay ka baaba'day oo daruuf ay ka muuqato, shilinna aan u soo harin. Anigana markaas hanti fiican ayaa dukaanka ii jirtay. Markay igu soo calaacaleen, waxaan ku yidhi: 'Walaalayaashaydiiw, dhib ma lahan, waan wada shaqaysanaynaa.' In muddaha markaa joognay ayay walaalihii waxay igu qalqaaliyeen in aan safarno. Waxaan ku dhahay: 'Naga dhaafa safarka.' Laakiin sidii igu qalqaalinayeen, markii dambe waxa iga dhadhacsiiyeen in aan safarno. Hantidiina aan ku shaqaynayna waxay noqotay 6000 oo diinaar. Kadibna waxaan ku dhahay: 3000 waan dhiganaynaa, saddexna waan ku safraynaa. 3000 ayaan keensannay.
Aan xareysanay 3000 oo diinaarna safar ayaan ugu ambabaxnay. In muddo ah markii aan sii soconay ayaa waxaa imaanay xeeb. Magaalaba ganacsi tukale si nagu sii dhiibaysay ayaa waxaan ku nimaadnay meel xeeb ah. Aan rabay in aan doon ka raaco, laakiin meeshii waxaan ku arkay gabadh aad iyo aad u qurux badan. Waxa ay igu tiraahday, "Niyahow, anigu waa dhibaataysanahay, ma ku raacaa oo ma isa caawinaysaa? Magaaladaadii ma ku raacayaa oo ma i guursanaysaa? Waan kuu asxaan samayn doonaa, mar un ayaan ku abaalgudi doonaa." Gabadha aad iyo aad ayay u qurux badneed, hadal wanaagsanna way ugula hadashay. Kadibna gabadhii ayaan guursaday, waana sii ambabaxay. Gabadha gabar aad iyo aad u wanaagsan oo u fiican ayay ahayd, wayna i caawin jirtay. Walaalahay waa ay ka maseereen gabadha aad iyo aadka u wanaag badan ee nolosheydii kusoo biirtay, wayna ii quuri waayeen. Habeenkii aniga oo jiifo ayaa walaalahey waxa ay damceen in ay dilaan, xoolahana ay qaataan. Kadib markabkii aan la soconnay badda saarnaa ayay habeen madow intay qabteen waxa ay igu tuureen biyaha salkooda. Laakiin markii aan biyaha aan kusii dhacayay oo hirqan lahaa, islaan gabadh ayaa i badbaadisay, meel beri ah ayay i keentay. Aad iyo aad ayaan u naxay jinnigan xoogga badan ee soo qaaday. Waxay tiraahday, "Ha baqin, anigu waxaan ahay xaaskaagii, waad i wanaajisay, asxaan ayaa ii samaysay, adigana asxaankii ayaan kuu gudayay." Walaalahayna xoolihii iga soo ayay kala qaybsadeen. Waxa ay tiraahday, "Walaalaha waan dilayaa, si xun ayay kuula dhaqmeen." Anna waxaan ku idhi, "Walaalahay ha dilin, iska dhaaf." Mayay dhahday, wa ilaa wa ilaa waa in ay dhintaan. Waan baryay in aysan dilin, laakiin waxaa dhacday anoo iska joogo ayaa xaaskaygii waxay ii keentay laba ey. Waxaan ku dhahay, "Waa maxay labadan ey?" Waxay dhahday, "Walaalaha ha dilin soomaysan maadan dhihin? Haa, waa in ay ciqaab maraan." Walaashay oo meel heblaayo joogtay ayaa labada ey labada nin u diray, labadoodiina waxay ka dhigtay laba ey. 10 sanana saan ayay ahaanayaan, labadan ey ayay ahaanayaan. Aad iyo aad ayaan uga naxay walaalahii xumaankaas hay qabaan, laakiin inay dhibaato maraan anigu ma aan jecleen. Waa soo kaxaystay oo waan xanaanaynayaa ilaa ay 10-ka sano u dhammaanayso. Dayac inay arkaan ma doonayo. Cifriidkii ayaa waxa uu fiirshay labadii ey, waxa uu ku yidhaahday, "Ninkan waxa uu sheegayo marunbaa?" Kadibna waxay yidhaahdeen, "Haa," madaxa ayay luleen. Kadibna wuxuu yidhaahday, "Niyahow, waa qiso cajiib ah, waana kuu dhaafay xooli ninkan diyadiisii saddex meelood meel." Markii halkaas ay martay ayaa waxaa imaaday haddana ninkii baqasha watay. Waxa uu yidhaahday, "Cifriido, haddii aan kaaga sheekeeyo baqashan aa wato, dhiigga ninkan saddex meelood meel ma ii daynaysaa?" Waxa uu yidhaahday, "Haa, haddii ay qiso i anfacdo noqoto." Waxa uu yidhaahday, "Baqashan aa ujeedid, Cirfiidow, waxay ahayd xaaskayga ayay ahayd. Maalin ayaan safar galay. Safarkii aniga oo ku maqan ayaa waxaan u soo noqday gurigaygii. Gurigaygii markii aan imaaday ayaa waxaan la kulmay xaaskaygii oo nin la joogo. Kadibna biyo ayay igu seertay, ey noqo ayay dhahday, ey ayaan noqday. Kadib marka eygii noqdayna gurigii ayay iga soo saartay, ninkiina dib ayay u reebatay. In muddo ah ayaan wareegayay magaalada oo meel kastaba waa la iga burinayay. Maalinkii dambe ayaan waxaan la kulmay nin kawaanla ah oo hilib iibiyo. Ninkii hilibka iibinayay markii uu i arkay baahida iga muuqato, ey ahaan ayuu igu naxay, hilib iyo waxaa cuno waa i siiyey. Kadibna waa i kaxeeyey oo gurigiisii ayuu i geeyey. Gurigiisii marka aan tagnay, gabadh ayaa la hadashay, "War aabbow, maxaa ragga noogu soo gelinaysaa?" Waxa uu yidhaahday, "Ninka ila socdo aaway?" Waxa ay ku tiraahday, "Waxaana ay ahaanta u wadatid waa nin, waana la sixray, ey ayaa laga dhigay."
Ninkiina waxa uu yidhaahday, "Aabbow, masaakiinka waa uu dhibanaa, saasaana u soo waday. Haddii warkaaga oo runta yahay, ma iska sii daysid? Ma ka dhigi kartaa qofkiisa caadiga ah?" Waxa ay tiraahda, "Haa, waan ka dhigi karaa, aabbo." Weel biyihii ku jiro ayay soo qaatay, wax ayay ku akhrisay. Kadibna waxa ay tiraahday, "Eeyahow, haddii aa ey ahaan ahe, ey oo Alla ku abuuray, eygaaga ahaw. Haddii aad laakiin oo lagu sixrayna, sidaadii hore kusoo noqo." Biyihii ayay igu seertay, kadibna waxaa noqday ninkii caadiga ahaa. Aad iyo aad ayaan u xanaaqsanaa oo dhib badanna waa soo maray. Waxaan ku dhahay, "Walaalay, anni waxaan doonayaa inaan sixro islaanta." Waxa igu tiraahday, "Haye, see jeceshahay?" Waxaan dhahay, "Ii samay sixir aan ayadan uga aarsado." Kadibna waxa ii siisay weel biyo ku jiro. Waxa ay tiraahday, "Islaantaada u tag ayada oo jiifto, biyahana ku seer. Waxaana aad tiraahdaa shayga aad rabtid, xayawaanka inay noqoto aad rabtid ka dhig." Kadibna ayadoo jiifta ayaan la kulmay, biyihii ayaan ku seeray, waxaanan dhahay, "Baqal noqo." Baqashaas ayayna noqotay aad u jeedid. Waana soo kaxeeyey. Cirfiidkii waxa uu fiirshay baqashii, waxa uu yidhaahday, "Warku ma sax baa?" Baqashiina madaxa ay lushay ayadoo odhanayso haa. Kadibna cifriidkii "Waan ku siiyey" ayuu yidhaahday, wuuna iska tegey. Ninkii taajirka ahaa saddexdii oday ayuu u mahad celiyey oona dhunkaday. Kadibna magaaladiisii ayuu ku noqday. Qisadeennana maanta, sheekadeennana halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Haddii aad qisadan ka heshay, sheekadan ka heshay, like saar si aan usoo badino qisooyinka noocan ah. Waadna ku mahadsan tahay sida aad noola socotay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.